Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaa inoo sii socda koorsadeenii forex trading. Hadda waxaa inoo bilowday qeybteenii dhexe ee intermediate-ka. Hore waxaan usoo qaadanay saddex cashar qeybta koowaad ka kooban tahay beginnerka, kaasoo ahaa waa maxay forex trading, sidee ayuu suuqa sarifka lacagaha qalaad u shaqeeyaa iyo sidaad uga mid noqon lahayd, iyo waa maxay TradingView. Saddexdaas cashar ayuu ka koobnaa. Qeybtan dhexe waxaan rabnaa inaa iyadana noqoto 7 ilaa 8 ugu badnaan oo ka kooban oo casharaana. Iyadana siday iskugu xigaan casharaantan u kala daawo, insha Allah. Waxaan rabnaa hadda marka maanta casharkeena koowaad oo qeybta dhexe wuxuu inoo noqonayaa basic of technical analysis, yani aasaaska farsamada suuqa. Technical analysis waa barashada iyo fahamka xarakaadka suuqa. Taxliilinta farsameysan ee suuqa sarifka lacagaha qalaad waa nidaam ay sariflayaashu ku qiyaasaan jihada uu suuqu aadi karo, iyaga oo akhrinaya ama ka tusaale qaadanaya xogta kaydsan ee dhaqaaqyada uu suuqu hore usoo sameeyey. Yacni suuqu waxaa halkan ka muuqda waa candlestick, waa xogtii suuqa. Yani waxaan wixii halkan lagu sameeyey ayaad ka tusaale qaadanaysa, oo markaa aragti dhaqaaqan oo dhacay, waxaad filaysaa inuu mid kale halkan kaa xigo oo asna dhaqaaqi karo, mid kale halkan kaa xigo dhaqaaqi. Yani tusaale saasaad uga qeyb qaadan kartaa, insha Allah. Dib ayaan uga tegina ayadoo faahfaahsan oo istaraatiijigeena aan ku isticmaalno, waxyaaba badan aan isku dardari doono, balse hadda waxaan rabnaa inaad si guud u fahantid qiimaha suuqu haddii uu isbedelayo laba jiho midkood ayuu aadaa: inuu kor aado oo loo yaqaano uptrend iyo inuu hoos aado oo iyadana loo yaqaano down trend. Waa labadaas jiha keliya inuu suuqa aadi karo. Yacni jiha saddexaadba ma jirto. Suuqu wuxuu aadi karaa inuu buy aado oo uu kor ku socdo iyo inuu hoos u socdo mooyaane, jiha kale ma jirto. Sidoo kale hoos ama uu u socdo oo down trend uu yahay oo uu hoostaas uu aadayo iyo inuu kor aadayo mooyaane, jiha saddexaad oo kale uu suuqa uu aadi karo maba jirto. Waa labadaas jiha jihooyinka uu suuqa aadi karo, jiha saddexaad ma jirto. Ayadan inaa fahantay waa rajeyna. Sidoo kale technical analysis waxaa kamid ah price action, xarakaadka suuqa uu sameynayo. Price action waa xarakaadka qiimaha uu sameynayo marka aynu eegeyno shumacyada inoo sida xogta. Yacni shumacyadan waa inaa fahantaa inuu uu buy yahay uu kor uu u socdo iyo inuu sell yahay uu hoos u socdo oo kaas casaanka uu yahay. Waa inaad aad ishaada qaban kartaa, kala fahmi kartaa. Xarakaadka suuqu waa meesha looga qiyaas qaato in suuqa qiimihiisa isbedelayo iyo in kale, adiga oo akhrinayo xogta koortaale ee shumacyada. Yacni shumacyadan iskama sameysna, yacni waxay wadaan muhiimad gaaray leeyihin mid walba. Yacni markaa aragtid dhaqaaqyadan oo socsocdo, ma ahan suuq inuu down trend uu u socdo. Waa inaa weli sugtaa inuu suuqan uu uptrendkan uu dhamaanayo. Kadib markaa down trendkan uu socdana inaad suuqa fahantahay oo down trendkan aad kale aad soo raacraacdaa. Ayadana waa xarakaadka suuqa oo aad fahantaa. Xarakaadka suuqa uu sameeyo oo aad fahantaa waa furaha dhan ee kaa caawin karo inaad gudaha u gashid albaabka weyn ee idiin dhexeeya adiga iyo sariflayaasha kale ee caalamiga ee guuleystay. Yacni dadka adduunka forexiska guuleystay ee sariflayaasha waaweynka iyo adigu inaad isku si aad u shaqaysatiin, isku si aa suuqa u wada fahantiin kaliya. Yani waxaa kaa xigta markaad xarakaadka suuqa iyo shumacyadan iyo sida loo akhriyay candlestickan oo aa fahantid ayaa idiin dhexeysa. Wax kale oo idiin dhexeyn karo ma jiraan. Marka haddaa waxaa intaas fahantid, sariflo weyn oo caalami oo guuleystay baa noqon kartaa adigu. Casharkeena xiga, the trend, jihada suuqa. Jihada suuqa iyadana waa qeyb kale oo muhiim. Xarakaadka qiimaha suuqu waa mid ay u sameysma hab kor ah ama hoos ah, midkood u jihaysan yahay. Waana meesha ay ka timid aragtida trending market, suuq jihaysan. Yacni suuqu waa inuu uu uptrend ahaada ama waa inuu down trend ahaada. Yani suuq kale ma jiri karaba, yani fursad kale kama raadin karta suuq. Suuq markuu uptrend uu yahay waa inuu uu sidaan uu ahaada. Yani suuq oo clear ah markuu yahay oo saas u socdo waa uptrend, waa inaa. Sidoo kale down trend waa inaa asagana uu clear yahay, uu warkiisa uu cadi, asagana uu down trend uu yahay. Nidaamkan isagoo faahfaahsan Videoga iyada dhexdiisa ku fahmi doonta, insha Allah. Inaad ku wareertid mar, laakiin inaad concept guud u fahantid marka koowaad qoraalkan iyo waxaa kala danleeya ayaa rabaa. Asagana waa in down trend saas ugu soo socdaa. Intaas inaa isla fahnay ayaa idin rajeyn doona. Trendiga suuqa waa shaxan inoo muujinayo inuu suuqa kor ama hoos midkood u jihaysan yahay, balse dhaqaaqaas kor ama hoos u jeeda waxa uu ka sameysan yahay shumacyo isku tagay. Yacni dhaqaaqyadan waxaan aa arkaysid, yani wax kale ma ahan, yani wax kale oo gaar waa shumacyadan oo buygan oo kor u socda iyo kuwan sellka hoos socda, buygan kor u socda, sellkan hoos, waa shumacyo isku tegay. Trendiga suuqa iyo dhammaan shaxmada kala duwan ay dadku sawirtaan kulli waxay ka yimaadaan shumacyo. Yacni muhiimadda shumacyada leeyihiin inaa maanta dhan kusoo celcelinaya aa fahantid baa. Dhammaan waxaa istiraaji kala duwan ee suuqa looga shaqeysto waxay ka wada yimaadaan shumacyo isku tegay oo u baahan inaad fahantid, yacni aad nidaamka iyo wixii aad ku isticmaaleysid aad ku fahanto, aad kasoo dhex saari kartaa halkan. Markaas ayaad muhiimadda shumacu uu leeyahay aada dareemi kartaa. Okay, qeybteena xigta waxaa waaye candle stick, waa shumacyada suuqa. Waa shumacyada aan hadda ka hadlayay. Shumacyada suuqu waa calaamad lagu garto lacag cayiman waqti cayiman inay kor u socoto oo ay sariiflayaashu iibsanayaan, ama inay hoos u socoto ay sariiflayaashu iska iibinayaan. Yacni suuqa marka aragtid oo saan u socdo, buy kor ah, yani sariiflayaashu waa iibsanayaan bay ka dhiganta, oo suuqu lacag bay kula jiraan oo maanta dhan waa iibsana. Laakiin oo suuqi, laakiin marka aa aragtid asagana suuqi inuu uu kor u soconin oo uu hoos uu u socdo like that, like that, waxay ka dhigan tahay in sariiflayaashu lacagtoodii ay iska iibinayaan oo aysan rabin. Marka iyadan inaad kala fahantid waa muhiimadeeda gaarkaabay leedahay. Mar walba oo ay dadku lacagta iska iibinayaan, lacag mar walba oo lacagta dadka soo iibsanaya ay ka bataan kuwa iska iibinayo, waxaa sameysma shumac kor u socda oo badanaa midabkiisu yahay cagaar. Inaad hadalkan yarka, qoraalka yarka afahanto muhiimad gaar u leeyahay. Yani mar walba oo ay dadka lacagta soo iibsanaya ay ka bataan kuwa iska iibinaya, waxaa sameysma shumac kor u socda oo badanaa midabkiisu uu cagaar yahay. Yani xala shaashada markaa ka hadlayna, midabada labadana ugu caansan waxaa laga dhigtay labadan ka dhigay markaan saas. Yacni dadkan suuqa markay iibsanayaan ay kor u wadaan, yacni dadkii sellerska waa ka bateen, sooma? Kadib shumacan ayaa sameysmay halkan. Markuu shumaca sameysmay uu suuqan kor u socdo buyga, dadkaana ilaa tira batay, sooma, oo suuqa buy garaynaya. Marka shumaca buyga saas ayuu ku sameysay. Dadkii sellerska oo downka suuqa usoo raaci jiray ayaa laga tira batay. Marka halkan suuqa bilada kor wuu sii socday, sii socday, saas waay. Haddana qoraalkan sidiisoo kale, dhankiisoo kale ayadoo lida ayaa jirto dhammaa qoraalkeeni. Dhanka kale haddii dadka lacagtaas iska iibinaya ay ka bataan dadka soo iibsanaya, waxaa sameysma shumac hoos u jeedo oo midabkiisu guduud yahay. Yacni waa isla dhankii kale. Yacni haddana waxaa aragtay suuq sidii hadda korkan loogu waday, loogu waday, uu kor u socday, kor u socday. Markuu halkan tagay, shumacan guduudka waa sameysmay, kana haddana sameysmay. Dadkii sellerska ahaa ayaa suuqa awood kusoo yeeshay. Marka kuwii kor u waday waa laga awood batay. Haddana shumacyo guduudaa sameysmayo, waa kuwaana waxaa soo socda. Yani mar walba sameysma, muhiimadaas ayuu u sameysmaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad fahantay casharkeenii koowaad ee qeybteena dhexe ee basic of technical analysis, asaaska yani suuqa. Yani qeybtan haddaa fahantid, yani waxay ka koobnaan doontaa ilaa toddoba sideed cashar, insha Allah. Waxaan rajeynaya videogeena kan xiga inuu candlestick formation noqon doono. Waa steps isku xiga. Candlestickyadan ayaa qeexaynaa, ayaan si fiican u fahmeynaa, kadib ayaan anagoo isku dhex wadnaa. Yani dadka qaar qoraalkii wax ku fahmaan, dadka qaarna practical. Marka wixii hadda ka dambeeya waa practical bay u badan yihiin, laakiin qoraaladana anagoo soo raacinayno qofku si ugu fahmi lahaa ayaan isku dhex wadaynaa. Marka insha Allah isku day inaad casharaanta sida isku xigxigaan u daawatid, aada u kala horumarinin, aada ka boodboodinin. Insha Allah muuqaalkan muuqaalkeena xiga intaan ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.